Qadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Qadan ay difaac kaga jirtaa inankeeda Maxamed sharaftiisa ayay ilaa hadda difaac ugu jirtaa. Inanka Maxamed baa iisoo noqday, waa nin raga. Hadduu Maxamed maalinka habeenkaa soo fadhiistay uu soo fadhiisan lahaa social media, Qadan maanaan gorgortaneen. Hadda lama gorgortamayo, xumaan uuma hayo, ma caayayo, jidhkeeda wax kama sheegin, iyada wax kama sheegin, gurigeeda wax kama sheegin. In ay aniga i dulmiday oo dulmi ii geysatay, dulmigiina dagaal iigu dartay ayaan haddana sheegayaa, hadhowna sheegayaa. Haddana waxaan sheegayaa, caddaynayaa Qadan inay dagaal igu wado. Oo intaad soo qoraysaan ka joojiya. Ma garanaysaan? Qadan hadda waxa ay difaacaysaa waa inankeeda Maxamed. Waxa ay Qadan hadda dagaal ugu jirtaa waa inankeeda Maxamed. Soomaaliyay, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waan idin dhaariyey, dad baa tihiin, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaad wax ku garataan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waan idin dhaariyey, waan qodobaysanayaaye. Hadalladii aan qodobaystay miyaa la soo qodobeeyey? Hadal baan saa u qodobaystay oo aan sadar sidaa meel u dhigay, inta la soo qodobeeyey miyaa la iga jawaabay? Miyaa la igu qoqaagow taasina waa sax, taasina waa khalad? Waa maya, la igama soo jawaabin. Qabiil kuma dagaalamin, qabiil kuma hadlin, haddana kuma hadlayo, haddana kuma fadhiyo. Soomaali Maxamed oo dhan baan u bandhiganaya arrinkayga. Haddaan qabiil doonayo iyo haddaan qabiil u baahanahay iyo haddaan qabiil doonayo inaan ku dagaalamo, anigoo Hargeysa joogaan waxaan odhan lahaa tolaay tolkayo. Haddaan anoo Hargeysa jooga ayaan haddaan doonayo odhan lahaa tolaay tolkayo. Baahi uma soo fadhiisan, dunyo aan doonayo uma soo fadhiisan. Haddaan idiin sheegayaa, hadhow baan idinku celinayaa. Anigu cumaamad uma baahni, anigu lacag uma baahni, anigu dunyo uma baahni, anigu wax allaala waxaan social media aan usoo fadhiisan uga baahanahay bini aadan ma jirto, Ilaahay mooye. Wax lacaga iyo wax cimaamada iyo wax dunyo ah oo aan doonayo anoo usoo fadhiya haddaad i aragtaan, kiiskaa beeneeya. Haddaad i aragtaan anigoo usoo fadhiya, kiiskaa beeneeya. Hargeysa anoo jooga, labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba oo hinta iga joojiya please commentka, haddii kale commentka waan xidhaya. Soomaaliya, mid baan idin weydiinayaa: labada qof ee isqaba iyo labada qof ee isdhalay ayaa markay isfahmi waayaan kala fogaada si ay u kala ceeb iyo eed la aadaan. Labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba ayaa kala fogaada si ay u kala ceeb iyo in la aadaan. Qadan markaanu isfahmi weynay ee dulmigiiyo waxaan isu geysanay aanu ku kala ay ii geysatay dulmigiiyo waxa ii geysatay aan ku fahmi waayey, waan ka fogaaday, waana ka tegey. Markaan dalal kale kusoo qaatay, maxaanku idhaahdaaye, jawi kusoo qaatay waqti oo hintaan please iga daaya, live-ku iga xumaanay haddii kale oo hintaan iga daaya. Mise commentiga waan xidhaa dee, sugaan commentiga xidhaniyo naga daaya dee walaalayaal. Haddaba waan idiin sheegay, waan idinku celiyey. Waxaan idiin sheegayaa labada qof ee isqabay, labada qof ee isdhalay. Waan xidhanayaa commentiga niyo, commentiga daniyo Soomaalida baa si kale u qaadanaysa, waa lamana daynayaan oohintii. Commentigan oohinta ka daaya asxanto ama aan xidho. Haddaan xidhayana iisoo qora xidh. Xidh ba iisoo qoray. Commentiga halkii laga xidhi jiray miyaa? Okay. Ha, sax, koolka iimaanka igaga qaad. Qofkan koolka iimaanka igaga qaaday dayadanku. Waayahay, aan ku socdo. Qadan waxa ay difaacaysaa markaan anugu ku kala tagnay, annaga iyo Qadan aanu ku kala tagnay ee aan isfahmi weynay. Codkii haddana Snapka waan idiin soo dhigay, horena waad u dhegaysateen, haddana waan idiin soo dhigo, wuu yaalaaye. Waxay iigu soo hanjabtay dagaal, waxay ii soo gashay dacwado, waxay ii soo gashay dagaal iyo inay dee dagaal la igu soo qaado. Way ila dagaalantay, waad aragteen, ubadkeedu way ila dagaalamay, waad aragteen. Inankeedu waa ka beerkeeda igaga istaagaya. Muuqaalka Snapka dib ugu soo celinaya, waad arki doontaan intii aan aragay. Beerku igaga istaagaya, halkaasuu igaga istaagaya. Dadkiina kala qabanayay oo dhan iyo dadkii la socday oo dhan saana u qabanaya, iyo dadkiina kala qabanayay saan buu u qabanaya. Haddaday waayahay, anigu waxayga iyo hadalkayga waan qodobaysanaya oo isagoo qodobaysan commentiga yaa igu furay.
Saynabay, commentiga awow adiga hayee, commentiga waxaan laga celinayo laga soo dhigay waad aragtaa, iga xidh. Dagaalkayga waan qodobaysanayaa iyo hadalkayga iyo wanaagayga iyo waanadayda iyo quruxdayda iyo waxayga. Waxa weeye taa halkaasaan kaga imi qodobkaa guriga inaan wax ka duubin intii aan joogay, bariis cun mooyaan iyo qada cun iyo cunto cun mooyaane inaanan wax ka duubin waa qodob. Inaanan waxbaba ka duubin gurigaa Qadan intii aan ku noolaa ee aan joogay, inaanan waxbaba ka duubin ayaan idin caddeeyey oo idinku dhaartay. Haddana waan idinku celin karaa haddaad doonaysaa, oo kitaabka jaamacaan idinku dhaartay gacantayda midig intaan idin kala furay. Waa qodob. Qodobka labaad ee ah Qadan siday amaan la idiin sheegtay anna idiin sheegay, waxay ii dulmiyeysay inankeeda, haddana waxay baabinaysaa inankeeda sharaftiisa iyo samcadiisa ayay dhowraysaa, doonaysaa inay aniga igu soo moosto, igu soo riixdo. Waa qodob. Soomaad garanin. Waxa kale ee jira ee meesha ku jira wuxuu yahay, waad ituhuntay hooyo, moobilkaygaad ku dhaaranaysa, ha la soo qabtaad lahayd, moobilkaaga ha la doonaad lahayd. Maxaa kaga jira hooyo? Waxaad tiri qooqaagu muuqaaluu hayaa, waxaad tiri waxyaabo badan baa soo socda, qooqaagu hayaa oo laygala baxo iga maqan oo muuqaalka iyo wuxuu iga duubay. Hooyo, adiga iyo anigu Soomaali waan u bandhigayaa. Hooyo, aniga iyo adigu waxa xun ee la duubi karo ee aynu isugu iman karnaa muxuu yahay? Aniga qooqaaga iyo Qadan siday isku layfan u noqon karaan? Wiil iyo hooyadii bay ahaayeen markay guriga ku wada noolaayeen. Maxaynu samaynaynay? Soomaalida u cadde maxay hadda day qooqaaga dad isku leefala ama dad wax wada qabanaya. Su-aal baan idin weydiinaya Soomaaliya, aniga oo maanta qaawan haddii aan suuligaa galo oo lay keeno miidiyaha, qofkii kaamirada ku xidhay ama qofkii iga dubay soo qof i og muu ahayn inaan ama suuliga galayo ku maydhanayo, ama qof ila og soo mu ahayn inaan suuliga galayo arrinka haye soo mu ahayn? Aniga oo aflaan xunxun samaynaya, wax xun samaynaya oo muuqaalo xunxun la iga keeno oo samaynaya oo galba camal oo kale ah anoo samaynaya, haddii la keeno qofka iga duubay soo qof igula jira mu ahayn ama qof ila og mu ahayn? Haddii la iga keeno anoo daraagis isticmaalaya, wax dee balwada isticmaalaya, haddii la iga keeno soo qofka iga keenay qof ila og mu ahayn oo igula jira kiiska mu ahayn? Ha ama maya dhahadee, ila waa la qodobaystaa. Gaalka dil baa gartiisana sii, anigana hay nixina, Qadan hay nixina. Qof iilka lala gelaya ma jiro maalinta aakhire. Day waxa aad hooya tidhi qoqaagu wuu iga hayaa oo wuu keenayaa oo waxyaabo badan baa maqan. Hooya, inta Soomaalida soo hor fadhiisato u sheeg oo waxaad tidhahdaa waxa noocaya noocaya, maalinka noocaya nooca ama habeenka noocaya noocaas ay taariikhdu intaa iyo intaa iyo intaa, saacaddu intaa iyo intaa ahay ayuu qoqaagu maalinkaas ama habeenkaa aan waxaa qabanayna waxaa samaynayay ama uu isagu ila qabanayay ama ila samaynayay ama falkaa igula jiray ayaa jirta oo wuu keenaya. Soomaalida ogaanaysa, Soomaalida ogaanaysa. Waxaad leedahay qoqaagu wuu hayaa oo wuu keenay oo wuu hayaa, wuu soo wada sheeg. Gar allay taqaanaa, gaalka dil gartiisana sii. Waxaas keen Soomaalida soo hordhig. Anigu ma jecli inaan qof dulmiyo, qofna inaan been ka sheego ma jecli. Taasi waa qodob. Tan kalena waan idinku dhaartay inaanan doociya dareentoona ka lahayn gurigeeda iyo ubadkeeda. Ta Maxamed baa ii timi. Annagiyo Maxamed laba nin baanu ahayn, laba nin oo gidaarkii doonaan ka wada dhici kara baanu ahayn. Nin ficil iyo awood i tusay buu ahaa, nin ficil iyo awood i tusay iyo xiniyo hooyanimo inuu ku fadhiyo i tusay guriga buu ahaa. Nin xiniyo hooyanimo i tusay buu ahaa. Xiniyo kuwa kugu jira mahabale kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha waa kuwa lagula garab taagan yahay ayaa la yidhi. Maxamed wuxuu i tusay xiniyo dhabarkiisa ku jira oo hooyadiisa ugu hayso. Anigu ma ooyayo, ma calaacalayo, caawa way i dhaaftay oohinya qalbi xanuun. Runtan keenaya, xiniyo waa kuwa hooyadaa ku daba siday Maxamedow, haddana ku daba sido, ku daba sido hooyadaa. Allaha ku daysto, Allaha ku ammaansado. Xataa al'aan cidda Qadan soo ridaysa ee dabada ka wada ee riixaysa waa Maxamed. Waxaad hooye Maxamed ku og tahay ee Maxamed ama banaanka ama cid ha ka hayso ama cod ha noqdo ama fidhiyo ha noqdo ama clip ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa Maxamed hooye aad ku og tahay ee aad doonayso media ku difaacayso ee aanu isagu ina leef ku jira waad ogtina kolkaga tahay ee aad Maxamed ku og tahay muxuu yahay hooyo?
Waxaad Maxamed ka og tahay ee aad hooyo og tahay ee aad ka gubanayso ee aad ii eryanayso ee aad meel godkaan galay dabagelayso, waxa aad Maxamed hadda day, waxa aad Maxamed iila daba ordayso ee aad Maxamed ka doonayso muxuu yahay? Waxaad Maxamed ceebtaad u qarinaysaa maxay tahay? Ceebta aad Maxamed u asturaysaa maxay tahay ee kaliftay in sawirro iyo muuqaalla aad keentaan? Anigu mid baan Soomaali ka codsanaya. Anigu Soomaali mid baan ka codsanaya. Haddaad gar taqaanaan, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaad kitaabkiisa taqaanaan, haddaad rasuulkiisa taqaanaan, haddaad ummad muslimiina tihiin, haddaad soontaan, haddaad salaadaan, wallaahi waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortagaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn. Dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin. Intii aan ku noolaa ee aan joogay inaan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna ka duubin. Waan idinku bismi illaahi raxmaan raxiim. Gacantaydii bidix waa taas, gacantaydii midigna waa taas. Hortiina kusoo weyse qaatay, weyse qaatay, waan dahaaro qabay, hortiina kusoo weyse qaatay. Haddana waan idinku dhaaranay. Koolka iimaanka nagaga qaaday waa ayo? Inaan ka jaahil saaro. Allahu akbar. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan gurigaa Qadan intii aan joogay ee aan ku noolaa isnaabadooda iyo social mediahooda aanan wax muuqaala ka dirsan kana la bixin, wax sawiraana kalana bixin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, igu tallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya sawiradaa lasoo dhigay iyo muuqaaladaa lasoo dhigay ee maamada sharafta Qadanle laga keenayo. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya gurigaa Qadan inaanan muuqaala ka duubin oo muuqaala ka keenin oo dooc iyo dareen toona ka hayn muuqaalada laga keenay, oo aanan haddana ka hayn, hadhowna ka keenayn, haddana ka keenaynin, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan dooc iyo dareen toona ka muuqaalada maamaqadan laga keenay, sawirada laga keenay ee yaree wejigeeda iyo garankii waxay xidhan tahay inaanan dooc iyo dareen toona. Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa oo qodobka muhiimka aan ka hadlaa uu yahay ee aan idiin sheegayaa Fihimo Qooje. Fihimaay, inaadan mid baan kuu sheegaya. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey, haddaanay foosto ahayn. Hargeysa markii la joogay waxay tilmaamay Qadan moobilka qooqaaga ha lay dhabaadho, moobilka qooqaaga inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan isnaabka idiin soo dhigay waad soo daawanaysaan, waad soo arkaysaane hadda yaalla. Waxay ti inankayga inamadaydaan kuu keenayaa, mise inankayga, labadaa midkood ma sixi karo. Ubadkeeda mid ka mid a inamadaydaan kuu keenaya, waad iska celinaysaa. Dad baan u yeedhayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa. Waa ka meel baa isagu kisaaraya. Waa isla habeenkiina waa ka dagaalku igu dhacay. Maalinkii codkaa laylahaa waa ka isla habeenkii igu dhacay dagaalku, nabarku ishay kaga dhici jiray. Taa waa laga yimi.
Middan maamadu ay leedahay codadkaad iga duubtay intii aad ila dagaalantay ee intii aniga weerarka la igu soo qaaday ee Qadan ay weerarka igu soo qaaday aan gurigeeda ka maqnaa, waan ka duubay codad caddayn ayaan ka ayay ayaa iga qabsada, caddayn baan ka dhiganayay intaa ay aan keenay, caddayn baan ka dhiganayay. Waxaan caddayn ugaga dhiganayay waa taa haddaba leeya waa wax dadkan waa iyaga ay wacaya, iyaga qudhoodii ba ay wacaya intay aniga WhatsApp kale ii samaysteen. In lay maqlayaan rajaynaya, soo layma maqlayo? Ha, waxa weeye anigu inaan caddayn keensado ayaan codadka idinka duubtay, caddayntiina waan keenay. Labada qof ee isdhalay haddii aan maamaqadan dulmiyayo ama haddaan la dagaalamayo, waan kaaga tegay gurigaaga, waan isfahmi weynayba, gurigaaga waan kaaga tegey, waan kaa fogaaday, guri baan degay. Sababta ii kaa keeni kartaa markaa maxay tahay? Sababta markaad igu soo duuli kartaa maxay tahay? Sababta markaad duulimaadka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababtaad igula dagaalami kartaa maxay tahay? Sababtaad weerarka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa keeni kara dheriga kuleelka karka ka keena? Waxa intaasoo dhan ii eryanaysid iyo waxa intaasoo dhan igaga kaa jira muxuu yahay? Hooyo waad i tuhuntay. Soomaalida inaad u caddaysaan doonayaa, qooqaaga intaasoo dhan maxaad ku eryanaysa? Isagiiba kuma eryan oo kaamu daba imanine. Haddaan ku eryadayna bartaan kugu eryaday inaad keento. Waa qodob qodobadayda si muhiimaan uga hadlaya. Fihimaa timi, fihimaay markaad leedahay qoqaagu Faysal Cabdi Bootaan ayuu xoga ka hayaa, maxay tahay xogahan Faysal ka haya? Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumu ahayo u taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa qoodhin iyo xiradii iyo xiniintiin? Waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye, waxa qarsoonaa ee aan qarinaye ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga loo dan lahayn, haddaan moobilkayga loo dan lahayn oo aan moobilkayga lagu soconin, heedhe Saynabay, inaad joogtaan rajaynaya. Commentigaad furaysaa haddii lay maqlayo. Haddaan lay maqlaynin commentigaad furaysaa, haddii lay maqlayna commentiga ma furaysid. Soo galay, waa lay maqlayaa soo maaha? Sug aan commentiga furayn, lay maqlayn kara inaan ogaado weeye. Ma lay maqlayaa? Haa, iisoo qor haddii lay maqlayo. Haa, waa lay maqlayaa. Haa, waayahay. Saynabay waa joogtaa. Marka lay maqli waayo, Saynabay, commentiga fur. Marka lay maqlaayana commentiga xidh. Layma maqlo, soo ima maqlaysaan? Haa, waa lay maqlayaa. Good, iska xidh Saynabay. Haye, waayahay. Waxa keeni kara waan kuu qodobaysanaya, fiimaha kuu bandhigayaa. Waxaad tiri wuxuu iga tusay moobilkiisa. Inaa lilah, wax Somaliland lagu saarayo dad maxkamad may tiri lagu saarayo ayuu i tusaa. Waa foosto. Moobilka qooqaaga haddaad ugu tagtaan bay tidhi day. Moobilka qooqaaga haddaad hadda aragtaan, waxa weeye deegaankan joogaa wuxuu yahay dowladahanaan joogo waa dowlad dal dowlad ka dhisan yahay baan joogaa, oo dowladii xuquuqdan cidina cid ku gudbi kari karayn, oo Puntland ah. Khaatuma haddaan tagana si leeg oo cid baan igu xadgudbi karayn, oo qof waliba xuduudkiisa iyo xaqiisu leeyahay. Waa run, laakiin waxaa jirta dhalinyaro ay doonayso inay maankooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iibsato, gadato, oo tiraahdo ha la baaro moobilka qoqaaga laga soo saaro iyo gooj cadda ka hayo. Aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay, anigu Faysaloo banaanka jooga oo iyo Faysaloo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, fiyuus kusoo raadsaday oo dariiska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay oo fiyuus ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa.
Oo intuu fiis raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorlugu tegay, deegaamadiisi iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco joogo, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadde laga hadlaa ma taalo, wax Somaliland lagaga hadlaana ma taalo, laga hadlaana ma taalo. Taasina waa intaa. Ninka lahda Daahiro, waxaad gabadhan sharafta leh ee Maamaqadan aad la doonaysaa gabadha Maamaqadan aad ku xayeysiisanaysaa, backgroundkaaga soo dhigatay guryo, backgroundkaagaad guryo soo dhigatay. Rintan kuu sheegayahay oo aad ku xayeys adiga xayeysiis yeedhinaya lambarkaagan qofka halkan ka yeedhinaya haddaad ideen weydo. Waa lay maqlayaa soo ma? Waayahay, backgroundkaad waxaad soo dhigatay guryo, xagga dambe ayaad guryo soo dhigata. Dabeetana waxaad tiri inta guryahan soo dhigata maalinba kalar baad soo dhigataa, ku xayeysiisaa, aad qodobada maalinba qodob kaga hadashaa oo wadanaad adigu wadato. Habeenka ugu horreysay meeshan waa social media. Habeenkaan hadlay ee Maamaqadan soo gashay live-ka, waa adigii soo qabsaday. Haddaanad qofka adigu soo qabanin oo aqbalina, cidina cid iskama qabsato. Cidina qofna qof aanu aqbalin ma qabsado oo aanu doonaynin. Haddana waa kaka socda meeshaada, meelahaagana lagaga hadlayo. Ninka Daahir aaminaya ayee yidhi Daahir baa run maanta sheegayoon aaminayaana, waa qiyaamiyo halkaa ka dhacay maanta. Ma garatay? Adigu taad riixayso ninkaa foosto badan iyo ninkaa been badani adduunka ma joogo. Daahirow, run baan kuu sheegayaaye, waxaad aniga eedii saarna beenii saarin. Haddaan maalinkii ugu horreysay qolkaaga iman lahaa oo ku odhan lahaa maamadaasaan ashkata ka ahay, waxaan ogahay 100% inaad soo raaci lahayd. Laakiin nina lama tashan, ninna qolkiisa ma tegin, ninna uma tegin. Wixii uurkayga iyo qalbigayga ku jirayna cid kalama tashanin ee niyaddeedan kaga tashtay. Arrinka qabiilkaa yimi, arrinka qabiilka ee loo bedelayo ilmaadeertinimada, ee loo bedelayo daarood, bedelayo hawiyenimada, ee loo bedelayo qabiilka, ee loo bedelayo dalalka, ee loo bedelayo maamulada, anigu waan ka soo horjeedaa. Kow baan kaga soo horjeedaa, afar baan kaga soo horjeedaa. Anigu qabiil beri baan ka ahay. Anigu qabiil anoo ka dhashay, tol iyo qabiil leh, haddana waan ka soo horjeedaa oo qabiil ma saarni, hadhowna ma saarni, haddana ma saarni. Anigu ummadda Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam ayaan hortaaganahay, aan dhigtay oo usoo bandhigtay hadalkayga iyo gartayda. Taasina waa qodob. Fihimay, waxaad iga urinaysaa dowladda Puntland oo aad igu xumaynaysaa sidaa Qardho loogu soo dhaweeyaa iyo sidaa jidwal loogu sameeyaa. Qooqaagow, maanta Boosaaso kaalay, maanta Laas Caano kaalay, maanta Buuhoodle kaalay oo Khaatmaha maanta kaalay, Garowe maanta kaalay, Laas ayaad aniga igu soo bahalaynaysaa. Waan ku fahansanahay. Aniga igama urin kartid Puntlandna, igama urin kartid Khaatumana, igama urin kartid qofaad necab tahayna kartid. Kaalay, igama urin kartid. Ii soo dhawow, dhegtaadaysi timi, waan ku arkayaa oo waa kuu jeeda. Aniga Daarood nacayb aad u qabto igama urin kartid, Daaroodna ima dili kartid. Anigu qabiil ma saarni, anigu reer ma saarni, anigu beri baan ka ahay. Anigu wax qabiil la dhaho beri baan ka ahay. Daahiro, waad imaqlaysaa. Fihimay, waad imaqlaysaa. Daaroodna igama urin kartaan, Majeerteen igama urin kartaan, igama urin kartaan Puntland, igama urin kartaan, igama urin kartaan dowlad iyo dal iyo dad. Foosto qabiilna ima soo riixi kartaan, foosto reerna ima soo riixi kartaan. Midda kalean ku darsanayaa waxaa weeye, dadkii aan wada markhaati gashtay horta qaar qabiileeyey way jiraan, ay maqlayaan rajaynaya. Dad i qabiileeyey, call baan, taleefon baa nafta iga qaaday, screenshot baan ka qaadaya, hadhow baan Snapka soo dhigaya callka nafta iga qaaday. Midaan idinku foostada qabiilka aniga halkaa iga dhiga, iguma riixi kartaan.
Halkaa iga dhig fihimaay. Iimaankayga iga qadaya aan ka sitaa ka cunay taa iga kaale. Tan waxaa ii timi maamada iyo ubadkeeda. Anigu inankaa Maxamed haddaad maanta iigu soo saarayso Hargeysa, waan ka soo degaya, waan imanayaaye. Aad leedahay inankaa Maxamed waxbaad ka sidataa oo uu kaa doonayaaye, halkaa ugu bax, qoqaagow ha kaa qaatee, raalli baan ka ahay, halkaasaan ugu baxaya. Ha iga qaato wixii iga doonayo. Hadduu leeyahay mobilkaaga wax igaga jiraanna ha kala baxo. Haddii uu leeyahay waxaan doonaya inaan iska kaa celiyo kula dagaalamana, ha ii soo baxo. Intaba waa diyaar baanu ahay anigu. Hadday leedahay social media kuu soo fadhiisanayaa oo social media wax allaale wuxuu hayo soo dhigayaana, diyaar baanu ahay. Wax allaale wixii aad iga haysa soo dhig, wax allaale waxaan hayaan soo dhigaya. Hadda day anigaan waxba kaa haynin oo walaalkaa ahaa, maantana walaalkaa ah, inaad igula soo haado, igula soo boobto oo igula soo orodo, waxbaan bandhigayaa iyo waxbaan keenayaa iyo waxbaan kugu haystaa, waa dhibaato, waa khalad, waa mid dhibaato ah, waa mid khalad ah. Anigu walaala Maxamedow, wax baanan kaa haynin, cod baanan kaa haynin, muuqaal baanan kaa haynin, wax laga hayaanan ogeyn, war baanan ka haynin, xog baanan ka haynin, ma ogi. Ammaan isii, ammaanka igu dadaa. Waan idinka cawday, Soomaali Maxamed baan idinka cawday markaad idayn weydeen iga hadhi weydeen. Haddana waan idinka cabanayaa, ammaan baan idinkala ahay, ammaanka igu dadaala, ammaana siiya. Say naftaydu amni iiga helayso, sida ay naftaydu iiga durkayso ayaad amni iiga helaysaan. Haddaan amni idinka helayo, family Qadano, haddaad leedihiin qooqa halkaas soo fadhiista, anaa live idiin soo gelaya, idinkuna live baad soo gelaysaan. Waa haddii aad Soomaali wax usoo bandhiganaysaan. Qooqaagow, inaadan waxa iyo waxa iyo waxaasaanu kaa tabanaynaa ee waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaa naga daa, Soomaali usoo bandhigta, waan idinka daynayaa. WhatsAppadayda waad haysaan, Snapbadayda waad isoo wici karaysaan. Inaadan qooqaagow, waxa iyo waxaasaanu doonaynaaye, waxa iyo waxaa naga daa, waxaasaanu dhibsanaynaa, naga daa, waan idinka daynayaa. Qooqaago, waxa iyo waxaasaanu ka cabanayna haddaanu family Qadan nahaye, haddaanu reer Qadan qaran nahaye, naga daa, waan idinka daynayaa oo aan idinku hayo oo Soomaalina carab. Bal hadda day, haddii aad leedihin waan kula dagaalamaynaa, media kugula dagaalamaynaa, mediaan kugula dirinaynaana, waa qodob. Anigu media dambaanaan idiin soo fadhiisanaynin, media dambaanaan idinkaga hadlaynin, baabkiinaanan ka hadlayn, arrinkiinaanan ka hadlayn, tusaalihiinaanan ka hadlayn, idinkaanan idinka hadlaynin, ubadkiinaanan ka hadlaynin. Foostana ima riixi kartaan. Amniga weynaad igu dadaashaan, waxa weynaan idinka helaa. Dalka meeshaan doonaan ka tegayaa, dalka meeshaan doonaan tegayaa, Hargeysaan imanayaa, Somaliland waan imanayaa, waa dalkaygii. 10,000 oo sano haddaan maqnaado iyo 100,000 oo sano haddaan maqnaado, waa dalkaygii, waa meelaan ka maqnaanaya maaha. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg, xabaasha xabaal baa xigasho ka maarmi weyday, ma garateen? Waa meesha ay hurraa hoygaygii, waan imanaya, waan u soo socdaa. Waa meesha aan iman no qofkan. Waan iska soo bilaabay. Waa qodob inaad maqlaysaa baan rajaynaya. Inaad maqlaysaan baan rajaynaya. Haddii la maqlayo, soo ima maqlaysaan? Awoy, haddii la maqlayo commentiga ha furin, haddaan la maqlayna iska daa. Anigu Subeer ahaan waan gar dhigtay, waxbaan bandhigtay. Kow, qodobka ah guriga Qadan inaanan intaan joogay waxba ka duubin, moobiladoodana waxba kala bixin.
Muuqaalana ka haynin, ammaan ay siiyaan wiil iyo gabartoona aanan waxba ka haynin ee ammaan siiyaan. Anna waxba kama hayo, ayaguna waxba igama hayaan. Shakadu inay xumaato ma rabo oo xumaan gaadho oo la yidhaahdo waxbaa la iska hayaa been oo la isbeen fariimo. Anna waxba kama hayo, iyaguna waxba igama hayaan ee aan isdayno. Waa qodob. Daahirow, fursada soo riixayso iyo backgroundkana Qadan xagga dambe intaad soo dhigato, guryaha aad iibinayso ka iibinayso oo wax aad ka xaysiinayso, inaad erow iga day, inaad dee iyo fursadaad riixayso inaad iga dayso. Markaad leedahay Qadan ee hooyo oo qaaga cumaamad buu doonayaa, muwaanigay weydiisto. Anigu haddaan idiin sheegaya, haddaan idinku celinaya, haddaan idin leeyahay, anigu Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, wax aan idiin soo bandhigto oo aan idin idhaahdo ilmaadeerayaalow, kiiska noocaasaa layga galay oo aan beri ka ahay oo aan u imaado mooyaane, oo aan usoo fadhiistay mooyaane, oon hadda qura usoo fadhiisto, aanan dib usoo fadhiisanayn mooyaane, heedhe, anigu beri baan ka ahay. Walaa cimaamad baanan rabin, walaa lacag baanan rabin, walaa wax la ii diraanan rabin, walaa duunyaanan rabin. Ma rabo, mana doonayo, mana u baahni. Cimaamad baanan rabin, cimaamad la isaarayaanan rabin, si bilaa sharafa loo cimaamadayaanan rabin, ma rabo. Ammaankaa laygu dadaalo. Qodobka kalaa yimi laba family, Qadan ubadkeeda iyo iyada iyo ehelkeeda labaan u bandhigayaa, familigeeda labaan u bandhigayaa. Haddaad leedihiin annagu waanu kula dagaalamaynaa oo dagaal baanu kugula jirnaa oo waanu kugula jiraynaa oo dabagal iyo dagaal baanu kugu jirnaa oo weligaa kaa dayn mayno, ii sheeg, waan iska ken celinaya, wadnaa iskaga ken celinaya. Qabiilna idin foolmaayo, cidna idin fooli maayeen. Karti aan isku celiyaan leeyahay. Haddii aad leedihiin annagu waanu ku daynay, waanu ku ammaan gelinaynaa, ammaan buuxa. Hadda maamada qofka dabada ka wadaa waa Maxamed. Qofka ku kalifaya maamadu inay marba social media soo fadhiisato waa inankeeda. Maama Maxamed oo keliya haddii uu nin yahay oo xiniye leeyahay oo uu ishubo oo uu karti leeyahay oo uu ishubo uu nin buuxa yahay, halkaa aniga kol ha igu soo dhisto, ha igu dhaho ama miidiyahan kugula dagaalamaya ama magaaladan kugula dagaalamaya, soo dego, caga soo dhigo. WhatsAppkayga wuu hayaa, balog ma kala saarnin, waad haysaa, qoraal keliya iga kaa xiga. Haddaad nin tahay oo aad sugtid Maxamedow, ama social media soo fadhiiso oo aanan sugana, waxaad tidhaahdaa sida iyo sida iyo sida iyo sida iyo sidaasi Qoqaago been baad ka sheegtay, sida iyo sida iyo sidaan run baad ka sheegtay, saan kitaabka ugu dhaartay ugu dhaaro. Waxaan idinku dhaaranayaa, bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku celinayaa Soomaaliya, wataa gacantaydii bidix fargalka ku jiray, wataa gacantaydii midig hortiinaan kusoo weyse qaatay, inaad joogteen baan rajaynayaa. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hablahayaga iyo hooyaday waxba looma duubi kartid. Waagaasina ay ahayd waagii goosha Isaaq ay Qadan isdileen. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan ka hor ooyey Maxamed iyo Ridwa, oo ay Ridwana tiri gurigan waa kaaga dhammaaday ee gurigan Subeerow iskaga tag. Oo wallaahayo bilaahaya oo tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hooyada iyo walaaladii waxba lama duubi kartid ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaahay baan ku dhaartay haddaydan aaminayn Ilaah iyo kitaabkiisa. Allahu akbar. Sida aan ugu dhaartay ha ugu soo dhaarto. Maxamed wuxuu ahaa dadka 70% ama 80% jecel inaanan guriga ka tegin, laakiin jecel inaan guriga joogo oo laygu aabayo, laygu xakameeyo oo uu iga sarreeyo oo saa igu taagnaado, inuu saa igu taagnaado dadka jecel buu ahaa. Inuu saa igu taagnaado hadda shimbirta irisay igu taagantay, inuu igu taagnaado oo iga sarreeyo. Oo waxaan ahay anigu qof bulsho jecel, waxaan ahay qof bulshaawiya, waxaan ahay qof kaftan badan, waxaan ahay qof dhoola caddayn badan, waxaan ahay qof farxad badan, dhalinyarada farxad la abuurta, dhalinyarta farxad u abuura, dhalinyarta u yeedhato, ay isu yimaadaan, wada farxaan, wada sheekaystaan. Haddaday waxaan ahaa qof uu ogyahay Maxamed inaa oo haddii aan social mediaha marba wixii kasii dambaysa aan sii gelayo inuu ii diidayo. Ha ka hadlin, waxaa kale ha qabanin, sharafteeda ma. Maxamed intuu soo fadhiista ha ku dhaarto inaanu i odhanin qof gurigayaga yimina waxba lama duubi kartid. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya inuu yidhi qof gurigayga yimi waxba lama duubi kartid, ama Hargeysa ha jooga ama meel kale ha ka yimaadee. Oo wallaahayo bilaahayo tallaahaya ba Maxamed igu yidhi. Wuxuu igu yidhi Maxamed gurigayga qof yimaada waxba lama duubi kartid. Wuxuu igu yidhi Maxamed hooyada iyo walaalada waxba lama duubi kartid. Waxaan ku miyaanan walaalkiin ahayn? Wuxuu yidhi Maxamed walaalkii ma tihid. Waan idinku dhaaranayaa, bismillah, waan idinku celinayaa, bismillah. Wataa gacantaydii bidix fargalka ku jiray, wataa gacantaydii midig. Waxa igu wallaahaya, waxa igu bilaahaya, waxa igu tallaahaya inuu Maxamed yidhi walaalkay ma tihid, hooyaday iyo walaaladayna waxba lama duubi kartid. Oo wallaahayo bilaahaya tallaahaya. Wuxuu Maxamed igu yidhi Gurigayaga qof yimaada waxba lama duubi kartid oo wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaa xaqa igu soo deji haddaan been sheegay. Allahu akbar. Caddayn qofkii kitaabkaa dhaafsisana, kitaabkaa ka boodsani, kitaabkaa ha ka boodo. Qofkaan ka boodin ayuu ka boodin. Arrinta qabiilkaa timi, anigu Hargeysa anigoo jooga oo ay garab joogaan oo buuxaan oo familkayga buuxo oo ehelkayga buuxo oo qabiilkayga iyo tolkayga buuxo, ayaan ku uri qofka maanta aan arko isagoo Maamaqadan ama miidiya usoo fadhiistay ama Maamaqadan arrinkeeda ku jiro ka hadlaya ama Maamaqadan u dagaal tagow, la soco oo waxaad ogaataa in haddaday oo aad ogaato aad la socotaa inaan Qadan la soo safanayo oo aan yada u tegayo ku noqonayo. Waxaan doonaya inaan lay odhanin qabiilkeeda iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiibaa ku duulay. Waxaan doonaya inaan lay odhan ehelkii iyo familkiisa ku duulay. Waxaan doonaya inaan kiis la ii samaynin. Waxaan kiiska mar walba markhaati uga dhiganayay oo aan dadka u gashanayay tolkeed ah, 90% dad tolkeed ah. Toddobadii qof ee ugu dambeeyey ee Daraja ka mid ahayd ee Amaal ka mid ahay ee iigu yimi gurigayga agtiisa iigu yimi, laba Habar Jeclaa baa ku jiray. Shanta kale miyay ahaa mise lixda kale waxay ahaayeen Garxajis. Gartooda waxaan u gelinayay si ay khaladkeena adeerteed u arkaan. Xamse Cire waa kii sheegayay ee yidhi aniga Qadan waxay iga diiday markii labaad garta inaan galo oo ay tiri annagaa dhammaysanayna. Amaal waxay u diiday oo ay ku colaadsatay Qadan inay tidhi haddaday inay tidhi anigu waad la socotaa qooqaaga. Haddaday waa inta ay diiday ee ka mudiciday. Hadda iyo hadal iyo dhammaan, hadda iyo already hadal iyo dhammaan. Dee waan waalanahay iyo waan bahalaysanahay, dad loolama yimaado. Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Hadalku wuxuu yahay meel baa la dhigaa, waa la qodobeeyaa. Aniga waxaad iga tirsanaysaan sheega. Anigu intaasoo jeer baan wax idinka tirsado aan sheegay. Waxba kaama tirsanayno. Ammaan baad iga helaysaa, se nafteedu ammaan iga helayso. Ammaan idinka heli maayaa oo waxaad tiraa ammaan idiga heli maysid, qooqaago ammaan nagama helaysid. Dee waa caadi, waa gobonimo. Anigu ammaan baan idin siinaya markasta, anaa gobonimada qaadanaya. Hadaday anaa mar walba gobonimada qaadanaya, sharafta qaadanaya, meeqaamka qaadanaya, samcadda qaadanaya. Tan arrinkan qabiil baan aniga isoo dhex gelin, qabiil baan wax iisoo dhiibin, reer baan wax iisoo dhiibin, dowlad baan wax iisoo dhiibin, cid baan lacag igu kaastin, cid baan kugu qaraabanaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciwaankaygii weynaana wuu iisoo noqday. Waxaana ka shaqaysay inantan awowga u ahay ee meeqaamka leh, ee sharafta leh, ee samcadda leh, ee hiil iyo hooba ila garab taagan, ee aan aadka u jecelahay, ee aan aadkii aadka u jecelahay, ee wanaagsan, ee la yidhahdo Saynab Jiiji. Ciwaankaygii weynaana wuu ii soo noqday. Waxa ii soo celisay oo ka wakiila Saynab Jiiji iyo inanta laleeyahay Kafeeye Daahir. Aad iyo aad baan awow halkan kaaga salaamayaa. Boqorad baa tahay. Aniga oo wax qarsanaya oo uurka ku qarsanaya oo ooyaya, Saynabay, waad iga farxisay oo farxad waad ii abuurtay. Aniga oo maanta faraxsan oo Soomaali weyn hortaagana waad iga sii farxisay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Bulsho weynta Soomaaliyeed ee aniga ila damqatay ee aniga ila diirnaxdayna aad baan ugu mahad celinaya. Qofkan qalbiga dhaqaajiyay habeenkan halkaa joogayna aad baan uga mahad celinayaa, aad baanan uga raaligelinayaa, aad baanan uga raaligelinayaa. Qof kastoo ii saamileliyay, qof kastoo ii soo jeeday, iyo mid ii falowgareeyey, iyo mid yidhi walaal raalli ahaw, iyo mid ila damqaday, iyo mid balo fari saartay, intaba Soomaali weyn anigoo aan kala guraynin, ummadda Nebi Maxamed aanaan kala guraynin oo aan qabiil iyo reer iyo dowlad iyo dad u kala guraynin, waxaan ugu mahad celinaya qof waliba meeqaamkuu leeyahay. Intii idinka dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u dambi dhaafo, inta xanuunsanaysana xanuunka Allaha ka kor qaado, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo, intii aan soon iyo salaad iyo tukaninna Ilaahay ha soo hadeeyo, intii tukatana Ilaahay ha ka aqbalo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo meeqaamka leh, samcadda leh aan idinku gardhigtay ee gartayda u qaadeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Anigu waan faraxsanahay. Maxamedow, haddii hooyo isukaa marna kuu hiilisa marna isukaa soo qaawisa aad leedahay, aniga Soomaali weyn baa i hooya ah, aniga Soomaali weyn baa i hooya. Aniga foosta layguma riixi karo, taana beri baan ka ahay. Soo maydaan garanin. Dadka isoo dhaweeyey ee sharaftiiyo meeqaam kalena ee ilmo Beerdoonkow ka yihiinna aad baan idinku mahad celinayaa. Dhammaan shacab weynaa reer Puntland aad baan ugu mahad celinaya. Puntland waa meel la wada dego. Aad baan ugu mahad celinayaa dowlad iyo shacabba. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dalalka kale iyo maamulada kale ee la dariska ah, ay Khaatuma ka mid tahay, ay Galmudug ka mid tahay, ee dhammaantood sida sharafta iyo meeqaam kale ii wanaajiyey, ee aniga oo aan tegin haddana jadwalada ii sameeyey ee ila jadwalkaa kaalay.
Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin. Shacabka Soomaaliyeedna anaan kala guraynin, aad baan mahad celinaya. Aad baan anigu caawa u dhoola cadaynayaayo. Waxaa la yidhi nin meerika nin mahdi baan ilaawey, ilaawe, waa iska farxadda weeyaane, ma garanaysaan? Aad baan idinku mahad celinayaa. Qodobka ii hadhay ee aan doonaya inaan ka hadla waxaa weeye, qodobka aad doonaysaan inaan ka hadlo maxay tahay, Soomaaliya? Qodobka aad doonaysaan, haa, halkaas Soomaaliya wixii aan ka idhimo wax aydan ku qancin baa jirta. Maya iisoo qora ama haa iisoo qora. Huda Amuuna, aad iyo aad, aad iyo aad Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, isagaa og dhibaatada ku haysata, isagaa og inaad dhibaatada ku haysata. Ilaahay, annagu ma ogin dhibaatada ku haysata, annagu ma xallin karayno dhibaatada ku haysata, annagu waxba kama qaban karayno dhibaatada ku haysata. Aad iyo aad ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa, annaga iyo ummadda Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatada kaa kor qaado, ubadkaagana kuwa ammaansado. Waxa weeye, ta kale aan idinku daraya waxa weeye, ta kale ee aan idinku daraya waxa weeye, aad baan anigu dhoola caddaynaya u qosliya aad. Anigu waan gar dhigtay, gartayda Soomaali weyn baan hordhigay, ma garateen? Aad samaydaan garan ragga qabiileynaya inanka la yidhaahdo Saadiq Cagmadhige, aad baan ugu mahad celinaya suu magacayga usoo qaaday sida sharafta iyo meeqaam kale. Waayo haye, waan kaa furaya isu walaale. Waxaan doonaya inaad halkan igagala ducaysaan oo Ilaahay inuu Jannatul Firdowsa nagu kulmiyo aad igala ducaysaan hooyaday macaan, hooyaday macaan inuu Ilaahay qabriga waasac uga dhigo. Iigu duceeya, iigu duceeya inuu Ilaahay annaga iyo familigaas waxaana dhex yaalla kii khaldanna Ilaahay soomaydaan garanin. Qofkaa bannaanka taagan oo lifekayga waa daawanaysaa, xoogaa in yar isug. Waxa weeye, waxaan kaloo qodobka sheegaya inanka Saadiq Cagmadhige aad baan ugu mahad celinaya. Horta Saadiq oo aniga inankii iyidhi baad ahay, anigoo istarays haysto oo aan kuu sheeganin oo doonaya inaan Muqdisho tago, heedhe, oo Muqdisho aan tago aan kusoo nafiso u baahan inaan bilaa anoo bilaa istaraysa dhalinyarada reer Muqdisho lasoo farxo doonaya iyo ciyaal Xamarka lasoo farxo oo jawi aan lasoo qaato doonaya aan imaado oo aan duunyo haysan oo aan kharash haysan oo aan shaqaysanin oo cidhiidhi dareemay, ayaad igu tidhi anaa kuma sheegin dhibaatadayda, anu waxaana dhex yaala maamadana kuma sheegin, inay maamada ogtahay in kala toona kuma sheegin, uma sheegan maamadana inaanu sahayno kuma sheegin. Laakiin waxaad igu tidhi oo aan kutub jaamaca ku maraya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, gurigaygaad ila soo degaysaa oo Kaynaan baa ila degan oo qolkaygaad ila soo degaysaa inaadeer. Waa run oo waan kugu idhi inaadeer Muqdisho cabsi baan ka yara qabaa, baan kugu idhi waan ka yara cabsanaya oo Muqdisho waxbaan ka yara sheego, waan ka yara cabsanaya. Waxaad igu tii cidina waxba kuma yeelisa inaadeer ee kaalay. Soomaad garanin? Waa run, laakiin qodobkaas ah inaad Salabaan Dheerana la wadaagtay, garyaqaana la garyaqaan maa ninka la dhahdo, muxuu aha, Aarka Sanaagna aad la wadaagtay inay maamadu aniga iyo cindigayga iyo familkayga cayday oo hooyada iyo aabbaha waxaa ku sameeyo cindigayga iyo sharaftaydana igu cayday, waad sheegtay inaanad gaari aanad lahayn igu soo qaaday. Wax inta kale run baad ka sheegtay. Intaad qarisay waa intii maamadu ku tidhi iyo intii meeshii la odhan jiray gurigaaga inaad igu ti waan keenaya kutub jaamaca intaad soo qaadato kamar inaanad igu odhanin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qoqaagu gurigayga kuma keeninin, kumana wadin, kugumana odhanin. Waa qodob. Inanka Xamse Cire la yidhaahdo laba mid buu ka tegay, laba qodob buu ka tegey. Labaduu ka tegey waxa weeye, inta kale run buu ka sheegay, laakiin laba qodob buu ka tegey. Wuxuu ka tegey oo caddayn lagu hayaa, haddii uu baahdana la keeni karayaa, Xamse isaga iyo rag waaweyn oo kale oo magaalada ganacsi ku leh inay guriga maalinkii joogeen, maalinkii inay joogeen, oo maamadu ay tidhi oo ay maama Qadan tidhi muuqaalaa laga hayaa cindigayga ku gaftay, aniga igu gaftay, cayday, igu sheegtay dadka xun ama ragga xun ee waxa xun loo isticmaalo, in aniga ay ii isticmaashay oo ay ii tidhi waa dadka noocaya noocaya noocaasa, ma jeclin ahaan ka sheegay. Ay tidhi kutub jaamaca intu soo qaata Xamse Ciraa ka dhaarto ha yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi qoqaago iguma odhanin. Sanadan maanta milad iyo markhaataa lagu kala baxayaa, ama kutub jaamaca lagu kala baxayaa, ama waxaa lagu kala baxayaa markhaati madoon.
Oo markhaati la soo dhigayo. Haddaad caddayn u baahato, Xamse waa la keeni karaya. Xamse Cirow, hadda waxaad keeni kartaa oo TikTokaaga intaad muuqaal soo dhigto xagga hoose kusoo qori kartaa, adaan live-ba soo gelin, cidna ballansanin, kusoo qori kartaa: "Qooqaagu intaa uu sheegay waa run, intaas iyo intaasina waa khalad oo waa been." Hadda day labadaas qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay inay maamadu kula soo hadashay, inay kugu tidhi maadaa qooqaaga ku yidhi guriga maamada lagaa xantaa, inaad ku tiri goormaan ku idhi, inay kugu tiri waadiga ku yidhiyo waxa kulmay Maxamed iyo qooqaaga. Hadda annaga anaaba iska ilaalinayay inaan Maxamed is aragno, isaguna iska kay ilaalinayay. Oo laba qodob, laba nin oo cadaawad ka dhexaysaanu ahay, guriga cadaawad nagaga dhexaysay oo aanu kala durkayno, kala fogaanayno, kala cararayn. Hadda day, laakiin dad barnaha kala joogana maxaa isu keenaya? Waa qodobtaasina. Hadda day, taa marka laga yimaado, waxay tiri Maxamed bay kulmeenooyin kusoo yidhi sidaa uu kusoo yidhi qooqaagu, kuma soo odhanin Maxamed. Xamse Cirana wuxuu iska beri yeeli waayey in been laga sheegay iyo in run laga sheegay, labadaa wuu iska beri waayey oo wuu odhan waayey maalinkaa been baa layga sheegay ama run baa layga sheegay, muu odhanin oo wuu khalkhalay. Miyuu aamusay? Ma dad baa la joogay? Ma dad baa ku khasbay? Isti wuxuu yidhi intuu live soo galay oo aan haddana Snapkayga idiin soo dhigaya muuqaalka, ana aan repostigaygana soo dhigay, markii horena storygayga aan soo dhigay, oo muuqaal laga duubay TikToktiisa, uu yidhi Isti, aniga oo Istiya waa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi habaryoonisnimo ku difaac. Isti oo America jooga oo lagu yidhi ku difaac inadeertinimo iyo habaryoonisnimo, qoodhin iyo xeradin iyo xiniintiin, ma nin Hargeysa joogaa loo daahayaa xidhiidhna ka dhexeeyo? Xidhiidhka waxaan ka sheegaya, xidhiidh micnaha waxaan ka wadaa wada hadal ka dhexeeyo oo dee wada dad wada hadlo. Xidhiidh micnaha waxaan ka wadaa, wax kala ha u qaadanina, in ay wax ka dhexeeyaan laba qof oo dee asxaab oo wada hadlay oo dee wax isu dhex mari karaan. Hadda day, soo maydaan garanin, ha soo sheego qodobkaas. Kaasina waa kaa Saadiqna qodobkaasuu ka tegey. Inamadii kale qaar waa aamuseen. Markhaatigaaga aakhiro Ilaahay ha furo. Inanka la yidhaahdo Kaafi Official ugu qoran tahay TikToka ee Arab, Ilaahay markhaatigaaga aakhiro ha furo, run baad sheegtay. Cabdilaahi Nigeria, adna waxaad tidhi waad ku marmarsootay waa lay xidhay, waa kan askar baa idiin timi, waa run, ayadoo toronyadu ka dul leedahay buluq jiriq buluq waxaa lagu wada hadla, ma aragteen? Soo garan maysaa? Buluq buluq jiriq waxaa yidhahda ciidanku wada hadlaan, maaragtay? Buruq baraq buruq dhahaa ee dasaa u hadla, saa loo shido, soo garan maysa? Ayaa iyadoo uu ka dul hadlayaba iigu.